Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a xogihii ugu dambeeyey ee weerarka ka socda Hotel Villa Rose oo ay degganaayeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa u dhexeeya Godka Jilacow iyo Villa Soomaaliya oo ah aag aad loo ilaaliyo, rag hubaysanaya gudaha ka dagaalamaya. Xubno kala duwan oo mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ilaa iyo hadda lala yahay, waxaana ka mid a wasiirka diinta iyo awqaafta dowladda federaalk Soomaaliya Mukhtaar Robow. Xubno dhaawaca ayaa lasoo helay oo ka mid yahay wasiirka amniga ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Doctor Doodisho. Xubno kala duwan ayaa sidoo kale goobta degan oo ilaa iyo hadda wax wara aan laga hayn, waxaana ka mid a guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Xildhibaan Sacdiya Xaaji Yaasiin oo deganayd agagarka ama deris la ahayd hoteelka Villa Rose, halkaas oo ilaa iyo hadda aan lahayn xogta la xiriirta. Wararkii ugu dambeeyey ee dowladda federaalk Soomaaliya tillaabooyinka ay qaaday, laamaha ammaanka oo ilaa iyo hadda xaalka raajicinaya xabad ka dhacaysa gudaha hoteelka, mas-uuliyiinta ilaa iyo hadda lasoo badbaadiyey, khasaaraha jira iyo xogihii ugu dambeeyey ee xilligan iyo sidoo kale culayska ka taagan Villa Soomaaliya oo ammaankeeda aad loo ilaalinayo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dowladda Jabuuti waxay ka fiirsanaysaa xiriirka ay la leedahay dowladda federaalk Soomaaliya kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si cad ugu sheegay Ismaaciil Cumar Geelle in xiriir wanaagsan uu la yeelanayo dhankaas iyo waddanka Eritrea. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaana u muuqda marnaba inuusan doonayn dalkiisu inuu xiriir wanaagsan la yeesho waddan Eritrea soo dhowaysanaya ama xiriir la yeelanaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana u muuqda markan inuu soo dhowaysan layahay waddanka aynu walaalaha nahay ee Jabuuti, islamarkaana uu ka xigsanayo dhankaas iyo Eritrea. Ruushkuna waxa uu qaaday tallaabo uu mar kale kaga argoosanayo waddamada reer galbeedka, wuxuuna si cad u sheegay in gebi ahaanba uu dabar jarayo dadka isku jinsiga ah ee inta badan isku galmooda ama sida goonida isku xigsada, iyadoo Ruushku u muuqdo in uu reer galbeedka saarayo culays dhinacyo kala duwan isagoo kaga faa'iidaysanaya muslimiinta iyo sidoo kale culaysyada ay ku wajahayaan waddanka Qatar. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo aagga madaxtooyada Soomaaliya. Ammaanka ayaa aad loo sugaya. Hoteelka lagu magacaabo Villa Rose oo u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Godka Jilacow oo ah aag aad loo ilaaliyo ayaa waxaa si toos ah uga dhacay qarax inta badan jugtiisa laga maqlay gobolka Banaadir. Waxaa sidoo kale jira rag hubaysan iyo dabley ka soco ka tirsan Al-Shabaab oo gudaha u galay hoteelka, halkaas oo ay dadka tooganayaan. Rasaas xooggan ayaa ilaa iyo hadda laga maqlayaa gudaha hoteelka, waxaana xubnaha halkan degan ka mid ah guddiga doorashooyinka heer qaran xubno ka tirsan. Waxaa sidoo kale ka mid ah xubnaha degan xildhibaano, mas-uuliyiin iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Saraakiil sarsare oo qaybtood ay ka tirsan yihiin ciidamada dowladda ayaa sidoo kale aaggaas degan. Gudaha marka weerarku uu dhacayo waxaa ku sugnaa xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya. Xubnaha ilaa iyo hadda la soo wariyey in halkaas ay joogeen waxaa ka mid ah wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Doctor Doodisho iyo sidoo kale wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, xildhibaano tiro beela oo ka tirsan golaha shacabka, wasiirro dhowra iyo sidoo kale xubno ay ka mid tahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Sacdiya Xaaji Yaasiin. Xogaha ilaa iyo hadda soo baxaya waxay sheegayaan in hoteelka weli ay ku jiraan dableydu, islamarkaana ay dadka tooganayaan. Gudaha waxaa laga maqlayaa rasaas isdaba jooga, iyadoo dagaal xoog leh oo ciidamada dowladda iyo dableyda hoteelka gashay u dhexeeya uu ka socdo Villa Rose gudaheeda. Mas-uuliyiinta ilaa iyo hadda la soo badbaadiyey waxaa ka mid a wasiirka amniga ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Doctor Doodisho. Waxaa jira dhaawac dhanka lugta ah oo soo gaaray Doctor Doodisho kadib markii uu ka booday derbiga. Xogo kala duwan waxay ka soo baxayaan xubnaha ilaa iyo hadda aan xogtooda lahayn, waxaana ka mid a wasiirka diinta iyo awqaafta ee dowladda federaalk Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo ilaa iyo hadda lambarkiisa aan la helin, islamarkaana uu dansan yahay lambarkiisu. Waxaa sidoo kale ka mid a xogaha xubnaha xogaha tooska aysan ka soo bixin Sacdiya Xaaji Yaasiin, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, iyadoo ilaa iyo hadda aan lahayn xogteeda haddii ay isaga baxday goobta qaraxa iyo haddii weli ay ku sugan tahay gurigeeda oo ku dheggan Villa Rose hoteelkan lagu magacaabo. Xubnaha ugu badan ee halkaas ku sugan ayaa ah xubno ka soo jeeda gobolka Gedo. Siyaasiyiinta gobolka ayaana halkaas ku sugnaa iyagoo ka arrinsanaya gobolka iyo xaaladihiisa. Waa wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale Aw Aadam Xirsi ayaa ka mid ahaa xubnaha kala duwan ee halkaas joogay. Aw Aadam qoraal kooban oo Facebook uu soo dhigay waxa uu ku sheegay in ay gudaha ku sugnaayeen marka uu qaraxu dhacayay, isla markaana intoodii badnayd weerarka ay ka badbaadeen.
Siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Gedo ayaa halkaas ku shireeyay, iyagoo inta badan diiradda saarayay xaaladaha ka jira gobolka Gedo iyo sida arrimaha gobolka Gedo ay xal uga gaari lahaayeen, islamarkaana waxay isla jeexjeexayeen tillaabooyinka ugu muhiimsan ay qaadi karaan si meesha looga saaro caqabadaha ku gaarka ah gobolkaasi ee uu kaga duwan yahay gobollada kale ee dalka. Qaraxa lagu qaaday hoteelkaas waxay ka dhigan tahay in si weyn uu u saameeyey gobolkaasi siyaasiyiintiisa, islamarkaana qaar ka mid a siyaasiyiintii ku jiray gudaha hoteelka waxay soo dirayaan digniino ay ku sheegayaan muhiim ay tahay inaan la wicin dadka ku sugan gudaha hoteelka, maadaama dableydu weli ay ka dagaalamayaan gudaha hoteelka. Si weyn ayaa amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho maalmihii dambe looga dayrinayay. Warqabad TV ayaana dhowr jeer baahiyey in culaysyo dhanka ammaanka ay jiraan. Madaxtooyada Soomaaliya tan iyo shalay dhowr jeer ayaa la bedelay aagaga laga ilaaliyo ciidamada koofiyad guduuda ee ku sugan, iyadoo si weyn looga shakisan yahay arrimaha ammaanka. Waxaa jira digniino ka soo baxayay dhanka Xalane iyo sidoo kale hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Tillaabooyinka la qaadayay ayaana u muuqday kuwo si weyn la doonayo in wax looga qabto howlaha kala duwan ee xilligan ay wajahayaan iyo sidoo kale amni xumida taagan. Godka Jilacow iyo madaxtooyada Soomaaliya inta u dhaxaysa in la weeraro, islamarkaana si toosa gudaha loogu galo hotel ay ku sugan yihiin intaasoo mas-uuliyiina, waxay ka dhigan tahay inuu jiro dayac toosa oo dhanka ammaanka ah, islamarkaana aysan jirin cid iska xilsaartay ammaanka. Dowladda aynu walaalaha nahay ee Jabuutina waxay ka fiirsanaysaa xiriirka ay la yeelanayso dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii madaxweynaha jamhuuriyadda uu ka xigsaday dhankaas iyo waddanka Eritrea. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa dhambaal toosa oo la wadaagay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku dalbaday inuu meesha ka saaro xiriirka uu la leeyahay Eritrea. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaase ka gaabsaday in jawaab rasmiya arrintaasuu ka bixiyo. Madaxweyne Geelle ayaa mar kale ku celiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka hadlo xiriirka uu la leeyahay Eritrea iyo haddii uu Jabuuti xiriirka u jarayo, balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku adkaystay in xiriir uu la yeelanayo waddan kasta, Eritreyana ay la mid tahay waddamada kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya ay xiriirka la leedahay, isagoo sheegay in Jabuutina ay tahay dowlad aynu walaalanahay. Balse Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu arkaa in laga garabsiinayo waddan ay iska soo horjeedaan Jabuuti, islamarkaana waxa uu ku doodayaa in Soomaaliya ay walaalo yihiin aysan xilligan dhanka Jabuuti ka xigsan karin. Ruushkuna waxa uu muuqdaa inuu ka argoosanayo waddamada reer galbeedka, waxaana si weyn uu diidan yahay dadka isku jinsiga ah ee isku galmooda, iyadoo ay sheegeen dhankaas iyo sidoo kale saraakiisha ammaanka ee Ruushka in go'aamo adag laga soo saaray dhanka qowmuluudka iyo dadka isku jinsiga ah ee isku taga, taasoo ka dhigan in Ruushku uu qaadanayo tillaabo hadda uu ku soo dhaweysanayo waddamada muslimiinta oo cadaadis xoog la saaraya waddamada reer galbeedka oo inta badan si weyn ugu doodaya dadka isku jinsiga. Ruushka ayaana sheegay dadkaas tillaabo cad inuu ka qaadayo iyadoo aan laga ogolayn gudaha waddankaas, sida ay baahinayso warbaahinta dowladda Ruushka. Ruushka ayaana sheegay in dhaqan xumo liidata ay tahay in waddamada islaamka lagu xurmayn waayo diintooda, laguna qasbo in la qaato calaamadaha kala duwan ee lagu taageerayo dadka isku jinsiga. Warka Warqabad TV-na waa intaas, nabadgelyo.